Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo si adag ah u cambaareeyay weerarkii lagu laayay dad shacab ahaa ee ka dhacay deegaanka Afar Irdood. Madaxweynaha Hirshabelle oo war ka soo saaray weerarkii dadka badan lagu laayay ee ka dhacay deegaanka Afar Irdood iyo maleeshiya beeleed jaray isgaarsiintii degmada Ayl, halkaas oo madaxweynaha Puntland uu u safray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyay weerarkii lagu laayay dadka shacabka ahaa ee ka dhacay deegaanka Afar Irdood. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay xalay ka geysteen deegaanka Afar Irdood oo qiyaas ahaan magaalada Beledweyne kaga beegan dhinaca koonfureed ilaa 35 kiiloomitir, isagoona uga tacsiyadeeyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul u cambaareeyay falka xalay Al-Shabaab ay ku laayeen dad shacab ahaa, ayna ku gubeen gaadiid ay la socdeen iyo hantidii saarnayd, isagoona sheegay in dhacdada noocaasi ah diinta Islaamka sal iyo raad toona ku lahayn. In la laayo dad muslimiin ah, masaakiin ah, shacab xoogsato ah, la gubo gaadiidkoodii, dabna la qabadsiiyo hantidoodii waa fal aan sal iyo raad ah ku lahayn diinteenna suuban. Waa dhaqan xun oo islaamnimada ka baxsan. Waa astaan muujinaysa cadowtinimada iyo nacaybka gaamuray ee Shabaab u hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya in xukuumaddiisa ay garab taagan tahay ciidamada halyeeyada deegaanka ee isku abaabulay la dagaalanka Al-Shabaab, oo uu tilmaamay in ay khasaare badan gaarsiiyeen Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ka tacsiyadeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku laayeen dadka shacabka ahaa ee ka dhacay deegaanka Afar Irdood. Waxaa sidoo kale ka tacsiyadeeyey weerarka Al-Shabaab ay ku laayeen dadka shacabka ahaa ee ka dhacay deegaanka Afar Irdood qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa wacad ku maray in uu ka aargoosan doono dagaalyahanada Al-Shabaab kadib dhibaato ay u geysteen shacab ku noolaa deegaanka Afar Irdood. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka hadlayay weerarkii Al-Shabaab ay xalay dadka badan ku laayeen ayna ku gubeen gaadiida ay la socdeen ee ka dhacay deegaanka Afar Irdood ayaa sheegay in haatan uu ku sugan yahay meel aan ka fogeyn deegaanka Afar Irdood ee dhibaatadu ay ka dhacday. Gudoomiye Jayte ayaa sheegay in Al-Shabaabkii dhibaatada geystay ay xalay si dhuumaaleysi ah kusoo galeen deegaanka, islamarkaana ay ku dileen dad shacab ahaa oo aan waxba galabsan oo ay ku jiraan caruur yaryar iyo hooyo umul ahayd oo 30 cisho keliya dhalnayd iyo cunugeedii yaraa. Waxaan wacad ku marayaa in aan shacabka ugu argudi doono dhibaatada cadowga Al-Shabaab u geysteen, iyagana waxaan ugu baaqayaa in ay u istaagaan sidii ay isaga dhicin lahaayeen cadowga dhibaatada ku haya. Waxay dileen dad masaakiin ah oo ay ku jiraan hooyo dhalan 30 cisho keliya iyo cunugeedii iyo caruur kale oo 2 sano jir ahaa. Mana jirto qof macawiisley ah oo ay dileen ee dadka ay dileen waa 27 ruux oo dhammaan shacab ahaa, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay gaareen goobta lagu laayay dadka shacabka ahaa laguna gubay gaadiidkii ay la socdeen iyo raashinkii saarnaa oo ay ka qaadeen meydadkii dadkii lagu laayay deegaanka Afar Irdood oo gaarayay 18 ruux iyo 3 ruux oo kale oo ku dhintay miino la kacday gaari ay saarnaayeen, iyagoo doonayay in ay gurmad u sameeyaan dadka lagu laayay deegaanka Afar Irdood. Waxa uu intaasi ku daray in Al-Shabaabkii dhibaatada geystay ay isaga carareen deegaanka ayna ku daba maqan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo ay ka go'an tahay in ay u soo aargudi doonaan dadkii shacabka ahaa ee Al-Shabaab ku laayeen deegaanka Afar Irdood. Dadka ay kooxda Al-Shabaab dishay waxay ahaayeen dad musaafur ah oo u kala socday degmada Maxaas iyo deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana gaadiidka qof walba u saarnaa raashin uu u soo iibiyey oo uu nolosha reerkooda ay ku maareyn lahaayeen.
Waxaase helay oo xasuuqay arxanlaawayaal aan caruur iyo ciroolaba zaynin, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa war ka soo saaray dadkii lagu laayay deegaanka Afar Irdood ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka tacsiyadeeyey weerarkii dadka badan ay ku dileen Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Afar Irdood oo dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada Beledweyne ilaa 35 kiiloomitir. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in madaxweyne Guudlaawe oo ku hadlayo afka golayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle in uu ka tacsiyadeynayo falkii Al-Shabaab ay ku xasuuqeen dadkii shacabka ahaa ee hantidoodana ku gubeen. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo ku hadlaya afka golayaasha dowladda shacabka Hirshabelle ayaa ka tacsiyadeeyey falkii bahalnimada ahaa ee Al-Shabaab ku xasuuqeen dadkii shacabka ahaa kuna gubeen hantidoodii oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray dhammaan qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen marxuumiintaasi sida xaqdarada ah loogu xasuuqay, waxa uuna Alle ugu baryay in Jannatul Firdowsa ka waraabiyo ehelada iyo asxaabta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka baxeen uu samir iyo iimaan ka siiyo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa sidoo kale lagu sheegay in Al-Shabaab lagu jebiyey weerarkii lagu qaaday ee ka socda deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, islamarkaana lasii xoojin doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaanada gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkii xalay ka dhacay deegaanka Afar Irdood ee lagu laayay ku dhowaad 20-ka ruux ee shacabka ahaa, laguna gubay gaadiidkii ay la socdeen iyo raashinkii saarnaaba. Maleeshiya beeleed ah ayaa jaray isgaarsiintii degmada Eel, halkaasi oo uu safar ku tegay madaxweynaha Puntland. Maleeshiya beeleed hubeysan ayaa jaray isgaarsiinta degmada Eyl iyo deegaanada ku xeeran, halkaas oo uu maanta u safray madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiro u badan. Warbaahinta gudaha oo la hadashay dadka ka agdhow meelaha anteenada laga jaray ayaa waxay u sheegeen in maleeshiyo beeleedkan ay xalay damiyeen anteenooyinka shirkadaha isgaarsiineed ee Golis iyo Somtel ee halkaasi ku yaala. Weli si rasmi ah looma oga sababta arrintan ka dambeysa, hase yeeshee dadka deegaanku waxa ay ku sheegayaan in xiriir la leedahay cabashada ballanqaadyo xilal ah oo aan fulin oo uu ururka ka ah oo madaxweyne Deni uu guddoomiye ka yahay uu u sameeyey dadka deegaankaasi. Dhinaca kale, waxaa socda dadaallo dib hawada loogu soo celinayo isgaarsiinta deegaanka, waxaana laga yaabaa in saacadaha soo socda lagu guuleysto. Deegaanada anteenada laga jaray waa meelaha ugu badan ee codadka ugu badan ka helay ururka ka ah oo ay u soo baxeen ku dhowaad laba meelood meel ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Eyl. Arrintan ayaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato doorashada duqa degmada Eyl iyo ku-xigeenkiisa oo lagu wado in ay maalinta berri ah ka dhacdo halkaasi, iyadoo inta badan la xalliyay khilaafkii horey u jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay weerarkii dadka badan lagu laayay laguna gubay gaadiidkii ay la socdeen ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed degdeg ah ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab ay ku dileen ku dhowaad 20 ruux oo safar ahaa, islamarkaana ay ku gubeen gaadiidkii ay la socdeen iyo ilaa 8 baabuur oo raashin u siday degmada Maxaas iyo deegaano hoostaga. Weerarkan oo xalay ka dhacay deegaanka Afar Irdood oo u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay in uu yahay mid wuxuushnimo ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay aad ugu xun tahay weerarka wuxuushnimada ah ee Al-Shabaab ku dileen dadkii rayidka ahaa kuna gubeen hantidoodii ee ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weerarkani waxa uu sidoo kale tilmaamayaa in maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ah ay sii tabardareynayaan oo aanay awoodin in ay wajahaan ciidanka qaranka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ficilada Al-Shabaab ay muujinayaan in ay tabar yareeyeen oo ay wajihi karin ciidanka dowladda Soomaaliya, oo taas beddelkeeduna ay dhibaateynayaan dadka rayidka ah, waxayna sheegtay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo lagu doonayo in looga xoreeyo Al-Shabaab guud ahaan dalka. Waxaa naga go'an in Al-Shabaab waddanka oo idil laga ciribtiro. Weerarada bahalnimada ah oo ay shacabka u geysanayaan waxa ay ka markhaati kacayaan fikirka iyo hadafka kooxdan, waxa ayna xooga iyo iskaashi u qaadan doonto dadweynaha iyo dowladooda oo u taagan in maleeshiyadan dalka laga xoreeyo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa imanaya xilli xalay Al-Shabaab ay weerar ka geysteen deegaanka Afar Irdood, ay ku dileen dad ku dhow 20 ruux oo shacab ahaa, islamarkaana ay gubeen ilaa 8 baabuur oo raashin u siday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaano hoostaga. Booliska South Wales ayaa raaligelin ka bixiyay 70 sano kadib nin Soomaali ahaa oo lagu daldalay dalkaasi. Booliska South Wales ayaa markii ugu horeysay raaligelin ka bixiyay 70 sano kadib cadaalad darrada nin Soomaali ah oo lagu daldalay xabsi ku yaala Britain. Maxamuud Mataan oo ahaa Soomaali British horena u ahaan jiray badmaax ayaa la daldalay sanadii 1952-kii kadib markii lagu helay in uu magaalada Cardiff ku dilay haweeney lagu magacaabo Lily Folbet. Booliska South Wales ayaa raaligelin ka bixiyay, waxayna qirteen in dacwada oogistu sax ahayn. Shaki kuma jiro Maxamuud Mataan in uu ahaa dhibanaha cadaalad darro ka dhalatay xeer ilaalinta qaldan, taasoo ay caddahay in booliisku qayb ka ahaayeen, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliiska. Waa sax oo waa sax in aan raaligelin ka bixinayno magaca booliiska wixii si xun u qaldamay kiiskan 70 sano ka hor iyo dhibaatada ba'an ee soo gaartay qoyska Master Mataan iyo dhammaan dadka ay saameysay musiibadan sanado badan taagnayd. Xaaskii Master Mataan iyo saddex wiil oo uu dhalay ayaa u ololeynayay 46 sano in uu cadaalad helo marxuumka. Dhammaantood hadda ma noola, laakiin mid ka mid ah lixda carruurta ah oo uu awoowe u yahay Maxamuud Mataan ayaa raaligelinta ku tilmaantay mid aan cadaalad ahayn. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Deni ayaa degmada Ayl u safray si uu xal ugu helo khilaafka ka taagan fariisinta xildhibaanadii shacabku soo doorteen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u safray magaalada taariikhiga ah ee Eyl si uu xal ugu helo fariisinta xildhibaanadii shacabku soo doorteen si ay u doortaan guddiga degmada Ayl. Ayl oo ka mid ahayd saddexdii degmo ee Puntland ay ka dhaceen doorashooyinkii ururada siyaasadda ee dowladda hoose ayaa khilaaf awgeed loo fariisin waayay xildhibaanadii shacabku ay soo doorteen si ay u doortaan duqa degmada Ayl iyo ku-xigeenkiisa. Ayl oo Garowe u jirta 240 kiiloomitir ayaa labadii degmo ee doorashada lagu qabtay ee kala ah Qardho iyo Ufayn waxaa ku soo baxay guddoomiyaal degmo oo ka socday dhinaca mucaaradka. Madaxweyne Deni oo ay safarkiisa ku weheliyaan mas'uuliyiin deegaanka ka soo jeeda ayaa qorsheynaya in uu xal ka gaaro muranka doorashada ka taagan, iyadoo laba garab oo ay ka kala tirsan yihiin urur siyaasadeedka ka ah ee uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Deni isku haynta cidda noqonaysa guddoomiyaha degmada Ayl. Labada shaqsi ee isku haysta waa guddoomiyaha degmada Ayl iyo ku-xigeenkiisa oo labaduba muddo 10 sano ah xilkaasi hayay, ayagoo sidoo kale ku soo baxay doorashadii xildhibaanada ee Oktoobar 2021-kii dhacday. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.